Kulanti wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa waraysi xiisaab badan oo aan ku eegayno khilaaf hor leh oo soo kala dhex galay fanaanada codka toolmoon leh Foosiye Ifka iyo fanaanka lagu magacaabo Saalax Carab. Waxaa khadka si toosa ugu jirta fanaanada Foosiye Ifka oo ku sugan waddanka Ingiriiska. Ku soo dhowow ugu horreyn, Foosiya.
Walaal, waan ku dhow. Walaal, waan ku dhowe, aad baan ugu dhow, walaal qaale.
Foosiya, dhow habeen dhoweed waxaad bartaada Facebooka kasoo ku baahisay muuqaal live-ka aad soo gashay oo aad kaga hadlaysay fanaankan Saalax Carab arrimo ku saabsan. Arrimahaas maxaad Arrimahaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Haa, way jirtaa. Wax walaalo, wax jira weeye. Saalax Carab maxaan ku rahdaa, waan isla hadalay. Wuxuu igu yidhi, ma garanaysaa, hees aan isla qaadna koobiya. Waxaan ku hees koobiya ma hayo. Heesaha cusub aan isla qaadna. Wuxuu yidhi, waaye hees adigu keenso ama anigu aan kuu keeno, ma garatay?
Waan gartay.
Okay baan eri. Abwaan baan hees weydiiyey talantaale ah. Dabeedna waxaan ku iyadoo macallahankii leh ayaan u diray. Waxaan ku uri heestaasaan soo helay, ma isla qaadnaa? Haa buu yidhi, waan isla qaadanaa, anaa soo tumaya, lacagta iisoo dir.
Waan gartay.
Lacagtii baan u diray. Marka lacagtii aan u diray ayaa inankiiba wuxuu keenayba, waxaan ku rahday, inuu isbedelo oo dhowr jeer aan la hadlay, aan ku wada Saalax de lacagtii war waa haystaa, muusigii waan kaa sugaya, maxaa jira? Dabeedna mar bay ila soo hadlay, wuu yiri haddaan tumayaa. Wakaas isaga iyo gabadh la yidhahdo Barwaaqo cod isoo dubeen ee iguna muusiga hadda ku jirnaa, wakaa hadda la tumayaa, Barwaaqo codka kugu soo shubaysa, aadna soo qayb. Dabeedna halkaas maxaan ku rahday video, adna halkaas video kusoo duub, adna halkana video aan ka duubaya, khalaas. Dabeedna sidaas heesta aan labadinaba ku qabnaa. Muddo badan baa kasoo wareegtay, wuu i warwareejiyey, wuu i warwareejiyey. Taas baan leefka marka aan ka firsan waayey inaan maxaan ku rahday maadaayo waxba isa siiyaa, ma xuma, waxba la isa siiyaa.
Waan gartay.
Ma garatay? Ilaahayo may $10 ahaato, qofka hadduu si khiyaamo uu kaaga qaato waa khalad, laakiin qofka hadduu maxaan ku rahdaye xoolahaagii uu dee beenbeen wax kaaga qaato, taas waan uga gubtay oo aan dhowr jeer la hadlo, mar foonka igama qabto, cod baan u dubayaa, wuu dhegeysanaya, wuu dhaafayaa, ma garatay? Xitaa markii ugu dambeysay uu Muqdisho xitaa uu qabtay, waa la hadlay xitaa, waxaan ku yiri walaalow.
Foosiya, iyari maqal.
Hay.
Habeenkii dhawaadaad soo gashay live-ka kadib waxaan isku dayay inaan la xidhiidho Saalax Carab oo arrimaha ka dhawaajisay aan kala hadlo. Ugu yaraan laba teleefon uu leeyahay oo aan wacay, labaduba waxay leeyihin lama heli karo, WhatsApp ma laha, ma garan karo inuu teleefanadii iska bedelay. Laakiinse waxaa iga su-aala, goorta heestan aad abaabusheen amaba ay kugu dhalatay ama aad lacagta u dirtay waa xillima?
Muddaa kasoo wareegtay, muddo badan baa kasoo wareegtay.
Ilaa intee baa kasoo wareegtay?
Adigu waxaa kasoo wareeg intaanu Xamar qaban bay ahayd, intaanu Muqdisho aanu qabanin ka hor.
Marka ma sanad baa kasoo wareegay?
May, sanad may gaarin, sanad may gaarin, sanad may gaarin, ma fahantay? Marka aniga mataqaanaa xitaa ilaaho ma sanad gaadho, aniga mataqaanaa waxaygii ka gami waaya, ma garat?
Waa gartay.
Waxaan diiday siduu ila macaamilayaan diiday, ma fahantay?
Foosiyan, sidaynu wada ognahay, Saalax Carab muddo dheer buu fankiiyo suugaanta kusoo jiray, haddaana khadla dhowr iyo toban sano ku jiraa, ha iskaba gaabnaadee. Maxaa ku kalifi kara ayaad sanan kartaa inuu ballanta kula galo ka baxay?
Waxaa ku kala fikirta kolle waxaan u malaynayaa waa kolle dad baan soo warwaraystay, waxaa laygu xaqiiqadii waa wax iska yaqaana, ma garat? Waa game u ciyaaro.
Marka ma waxaad leedahay waa fanaan, waa fanaan?
Waa Baahi un de, kolley baahi un la xishoodan baan u malanaya dee, wasaan silaya hadda, waayo qof dhan oo waxaagii ku dhiibo kugu aaminay oo weliba wallahi waxaan u soo dhiibay ay tahay, ma fahantay? Oo weliba si degdega ugu diray, degdeg ugu diray, ayaan ka gami waayey iyo siduu ila macaamilay. Xitaa marka Muqdisho qabtay waa la hadlay, waxaan ku wallahi billahi haddaad waxayga isiin weydo ama muusiga iisoo diri weydo ama maxaan ku rahday xoolahayga iisoo celin weydo, lifekan kuusoo gelaya. Marka wuu iisoo jawaabay, wuxuu walaalay kuma dhicine, nin baa walba saa ii galay oo i xumeeyey, waka waka shaqadii maahay baan kur waxa ku xumeeyey Saalaxow, wixii gacan baad igaga qaadatay, waxaad igu tiri waan kula heesayaa, ma garatay? Taasoo anaga kuu soo dhaweeyey, aan anna waxa iga dee aan kugu soo diray, laakiin igama kaa qabato.
Lacagta ma waxaad u siisay in musiga lagugu soo sameeyo miya?
Ha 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 ha, isaga yidhi anaa inoo soo tumaya, isaga yidhi anaa inoo soo tumaya.
Fanaanada kale Barwaaqa Qalanjo oo dhanna ay saaxiib ka yihiin, dhanna haybahayn ay wadaagaan oo ay isugu dhow yihiin, ma la xidhiidhta?
Maya, lama xiriirin because lambarkeeda ma aqoon. Isaga ayaa cod iyada iyo labadooda cod isoo dubeen, ay igu raadaan hadda heestaadii baa lagu jira oo hadda heesta baa la tumayaa. Taas baan aan rumaystay markaa muddaa kasoo wareegtay.
Waan gartay. Lacagta imise ahayd?
200 bay ahayd. Ilaahumay $50 may ahaato. Dadka waan arkaya, waxaan lifeka usoo galaan, lifeka uga saara dadka hadalkooda soo hadlayaan. 200 bay qof ku qabsanaysaa. Of course 200, ilaahumay 50 noqoto, waa ku qabsanaya.
Waa yahay, maadaama tiri fanaankan arrimo ayaa layga sheegay inuu baahan yahay oo uu taxta sifar yahay, 200 miyaad iskama saamaxdid ya?
Waxaanan isaga saamaxaynin, because wuxuu siduu ii galay waaba isaga din lahaa, waa iska aamus lahaa. Hadduu xitaa ila hadlo, odhan lahaa, "Walaaley, wixii way igu baxeen, maxaa tala ah?" Ma xuma, ma fahantay? Laakiin qofkii mar walba markuu telefoonka kaa qaban waayo oo codkaaga dhagaysto, maxaad filgaranaysaa marka? Ilaahayo may $10 may noqoto. Qof waxayga iga qaatay, anigu waan maxaan ku rahday, waa u soo life baa sheegtay. Ilaahuma 100 shilin ay noqoto, aan wax u dirsado, waxayga isiin waayo waxaan usoo dhididay wey.
Hal daqiiqayso, ma waxaad micnaha ma waxa weeyaan calashaan hadduu odhan lahaa wixii way igu baxday, walaalay isaamax, waa deyn lahayd miya?
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi tallahi waan deyn lahaa. Maba soo qaadeenba hadduu si wanaagsan uu ila hadli lahaa. Waa fanaanad baan weydiiyey oo aan la tashaday, oo waxaan ku uri Cawil xitaa, Cawilkaas xitaa waa la tashaday. Walaala iska daa, yiri, anaa kaa soo qabanay, intee kasoo wareegtay? Imis abwaan, imis qof baa aan weydiiyey, aan ku uri dee.
Waxaa iga su-aala, marka fanaaniintii waaweynaa ee showyada qabanayay ay sidaa u baahan yihiin, horta fanka maxaa laga faa'iidaa?
Wax laga faa'iido magacunba laga faa'iida.
Magac ma nagu filan markaa? Magac ma nagu filan yahay?
Magacun baa laga faa'ida, wallahi magacun baa laga faa'ida. Haddaa caawa dhan soo heesto heesto, waxaa soo qaadanaysa taadunba taadaa ku baxaysa, ma garata?
Magac khalayo qarax oo waxba ka hoose miyay nagu filan yahay markaa?
Magac khaliya weeye. Fanaan qura oo BMW wataa ma jiro. Fanaan keliya BMW wataa ma jiro.
Maxaa imika xala, Saalax Carab? Ma fanaaniinta leedahay isu tagoo lacagta soo ururiya, mise waan xidhayaaba ya?
Maya, cidna waxya iisoo isaga waa inuu isagu waxayga iisoo celiyo, ma garata? Already hadduu rabo macal heesta sidaba ku qaatay, ma fahanti? Shaqadeeda ma, laakiin lacagteeda ba aniga ii muuqata. Anigu fadeexad ma iga ah oo Ilaahay igu og yahay.
Waan gartay.
Caanka dadkan ka hadlayaa laleeyahay waxbaa lagu caanbaxay, aniga iga ma aha hore caan aniga igu filan, ma garatay?
Waan gartay.
Laakiin waxa ii muuqda xumaatada uu xumeeye ayaa ii muuqata.
Waxaa iga su-aala, sidee u aragtay inaan waray, maadaama aan adiga ku wareysanay oo hal dhinaca tahay, dhinaca kale inaan soo wareysano, arrinta wax ka weydiino, arrintaas see u aragtaa?
Waa caadi, taasi waa caadi, waa caadi. Aniga waxaan fadeexadaynaya iga tahay hadduu isagu, waa inuu isagu soo hadlaa oo dhaar Ilaahay ku maraa, uu yidhahdaa waxba iguma le, Ilaahay dartii waxaan ku ugu cafinaya hadduu ninkaas yidhahda gabadhaas waxba Laakiin uma harayo.
Waayahay, su-aal kale aan ku weydiinaya. Markaad midhaha u diraysay ee arrintan iyo go-aankan wada gaadhayseen ee weliba lacagtan aad u raacisay, cid kaloo ini maqlaysay ma jirta aan adiga iyo isaga ahayn?
Iyo dee barwaaqada la joogtay. Haddaan codadka raadiyo, maybe inaan helo waa laga yaaba, haddaan dib u raadiyo, codadka u raadiyo.
Codadkii waad haysaa?
Waa haa.
Codadka ma nala wadaagi karaysaa?
Iyo rasiirkii.
Inaan baahinima jecesha.
Iyo wixii oo dhan waa insha Allah waa soo raadinaya.
Waan karta. Ugu dambeyn, maxaa xala?
Waxaa hala codkaygaas oo maqlaayo Saal Carabow, aakhiro waa ku gubanaysaa lacagteeda. Ilaahuma $10 ay noqoto, waa ku gubanaysaa. Waxayga iisoo celi. Aniga aroonke baa shir dambe waxba igama gelin, adeer. Wallahi dadka waxba igama gelin, waxay odhan waxba igama gelin, laakiin waxaan soo ogaaday inuu ku nool yahay Saal Carab dadka Yurubta jooga meelka ilaa America. Lifekii aan soo galay dad badan bay faa'iido u noqoto, aniga ila soo xidhiiray, wallahi oo bila oo talahaya.
Laakiinse lacagta yara cunay waxaad moodaa inaad kasoo matijisay, oo mar haddii fanaankii ummadda Ilaahay baa ogaatay oo aad tiri lacagtaasuu isticmaalay, taageerayaashiisi iyo eelkiisi bay ogaadeen, ma moodaa inaad inuu soo matagayba?
Hama tago saa, ilaahow mataga mooye, caloosha may xanuunto.
Gabagabadii, maxaa fariinta u dambaysa aad u diraysaa, maxay tahay, Saalax Carab?
Saalax Carab waxaan u farayaa inaana waxaan aan wado inaana fadeexad ahayn, inaana fadeexadayn, uu markhaati uu ka yahay ina aniga ilaa 200 ay iga maqan tahay oo lacagtaydii uu inuu isoo celiya aan ahayn, wayna muusiga isoo tumaa, isoo diraa.
Okay, gabagabadii mawduucan aynu ka warramayno, su-aal ka baxsan baan ku weydiinaya oo Sidaan wada ognahay, beryihii dambeeye waxaa adduunyada hadheeyay xanuunkan.
Hay.
Ka war waddankan Ingiriiska ku nooshay, xaaladaha xanuunka.
Wallahi bilaa talahay, waxaan ku hore waa very dangerous wallahi. Guryaha lagu wada jiraa, cid ka baxdaa ma jirto.
Sidaan maqlay waxaa la yidhi meydadkii Soomaalida waa la gubaya. Maxaa arrinkaa ka jira?
Wallahi U maqlasaa aniguba u maqlay, laakiin maanta waxaa kolley soo kordhay xitaa dadkii xabsiga ku jiray iminka waxaa la yidhi 4000 baa lasoo daayay dadkii xitaa jeelasha ku jiray.
Hala soo daaya ma jirtaa? Maalmihii toddobaadkan ugu dambeysay waxaa aada loo hadalhayo lalahaa meydadkii Soomaalida ayaa la gubayaa. Ma alaankaa maaragtay wax qof Soomaaliya la gubay?
Maya, alaankaa maan arkin, laakiin way jirtaa inay dadka dhakhtarku markay dadku ku dhintaan qofku la soo hadlayo uunay qofkaagu u dhintay mana imanaysid, khalaas.
Oo waa la gubayaa?
Haa, iyagaa ku shaqale, haa, qofku maba u tegayaba.
Imika tira ahaan imise Soomaaliya meeshaa ku dhimatay?
Wallahi ma waxaan ka sheegaa, wallahi waa been.
Laakiin Soomaali badan baa dhimatay saad maqashay, soo maaha?
Haa, qaar xaafadeeda joogaba dhinteen.
Kuwa xaafadiina jooga miyaa la aasay mise waa la gubay mise meesha weli waa nool yahay mise waa yaalaaba?
Maya, weli wayaan, weli lama aasan. This week bay u dhintay, ninku dhintay.
Laakiin se aas baa loo qorsheynaya miya?
Haa, dadkooda qorsheynaya, haa.
Marka arrinkaa gubistu mala waa been.
Gurigu ku dhintay, gurigu ku dhintay, gurigiisu ku dhintay.
Dowladda Ingiriisku miyay ku dhawaaqday gubitaanka?
Maxay ku dhawaaqday?
Inay gubayso meydka.
Wallahi taa kama warqabo.
Waayahay, gebagabadii Foosiyeefka waxaan isku dayaynaa fanaankaas iyo weliba Barwaaqo inaan la xidhiidhno, waraysigaan aanu ka soo qaadno. Raalli baad ka tahay inaad baahino, soo ma?
Raalli waa kahay, why not? Why baan kula hadlay haddaan raalli ka ahayn? Aniga dadka aniga waxaan in yar ku darsanaya, walaalow. Dadkan qoraalada soo qoraya ee le maxaan qoraalay 200, maxaa lacag, ma lacag bay tahay? Qof walba oo bil'aamina uu ma jecla in mataqaanaa la dhaco $10 Allah ka yeele in dee beenbeen lagaaga qaato, ma fahanti?
Waan garta.
Marka qof kastaba xaqiisa uu leeyahay in wixiisa raadsado. Anigu afkayga unban kolley hadduu keeniyo haddaanu keeninba waxaanan kaga haraynin.
Laba xaalaan isku dayaynaa: inaan isaga la xidhiidhno, waraysi la yeelano, amaba inaan labadiinaba doodayna dhex dhigno.
Insha Allah.
Waayahay, waad ku mahadsantahay sida milgaha iyo sharafta le aad waraysigaa xiisaha badan laygala qayb qaadatay.
Haye walaal, adigaan badan. Haye.
Waan ku salaamaya, walaashay.
Thank you.
Thank you very much.